Suuqa kawaanka Ansaloti oo ku yaala degmada Xamar Jajab oo aan helin ku dhowaad 30 sano wax dayactir ah ayuu maamulka gobolka Banaadir maanta ku guulaystay in uu dib u dayactir ku sameeyo si looga dhigo suuq caalami ah. Suuqan oo ka mid ah suuqyada qadiimiga ah ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa dib u dhiskiisa ka qayb qaadanaya shirkadda Geel oo ah shirkad ka shaqeysa kobcinta dhaqaalaha iyo dhismayaasha suuqyada dalka. Agaasimaha suuqyada Maxamed Macalin Dhicisow ayaa ugu horeyn ka hadlay taariikhda suuqa iyo marxaladihii uu soo maray.
Kawaankan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah qaybta la yidhaahdo hilibka lagu iibiyo oo 62 miis ah, iyo sidoo kale qaybta la yidhahdo barduurada oo ayadana 62 miis ka kooban, oo totalka ay noqonaya 124. Sidoo kale cabirkiisu wuxuu ku fadhiyaa 70 lagu dhuftay 30 ayuu dhismuu ku fadhiyaa. Sanadkii hore 2019-ka ayaa waxa laga hirgeliyey dhulkan wuxuu ahay dhammaantiis jiingado ahaa. Dadka degan eriyada suuqa ayaa waxaan ka dhaadhicinnay inay si mobilization ayagu ay sameeyaan, ay suuqa u bedelaan jiingad oo ay buloketi ka dhigaan. Buloketi waxay ka dhigaan 170 dukaan oo ah dabakaayo iyo 12 bakhaar oo hore aan u jirin lasoo kordhiyey. Intaasna waxaa laga dhigay dhammaantood dhagaxaa laga dhigay. Maanta marka waxaa nasiib u yeeshay 24-ka bisha November, Febraayo 2021 in dayactir ama dhisme dib loogu sameeyo kawaankaas oo ilaa 30 sano burbursanaay oo ilaa dawladdiisa ay u dhacday aan la dhisin, in maanta uu nasiib u yeeshay in.
Agaasimaha mashaariicda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Xeelle ayaa sheegay in qorshaha lagu dhisayo suuqan uu qayb ka yahay mashaariic ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir uu rabo in uu ku dhiso suuqyada ku yaala caasimadda si adeegyada bulshada ay ka helaan kor loogu qaado.
Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyo dhowr ah oo aan rabno ama uu gobolka Banaadir priority u ah ama muhiimad u ah in uu dhiso. Runtii waxaa jirtay hay-adda naga caawinaysa suuqan ee hay-adda Geel, oo runtii ah hay-ad ka shaqaysa kobcinta dhaqaalaha iyo suuqyada oo ay isugu jiraan dhanka qudaarta iyo hilibka, oo suuqa runtii uu yahay meelaha laga dayactiri doono, ayna tahay hay-adaha runtii ka caawiya hay-adaha gobolka Banaadir. Runtii suuqan iyo suuqyo kaleento oo noo soo socda oo ay ka mid yihiin suuqyadii la dhihi jiray suuqan Buluxubey, oo uu ku jiro suuqan Dhammayaasiin Cartan, oo uu ku jiray suuqii Siinaay, iyo suuqan hadda aan maanta dhagax dhignay ee Ansaloti, waxay ahaayeen suuqyadii assessmentiga aan ku samaynay. Marka waxaan rajayn doonnaa, insha Allahu tacaala, suuqyadan inay noqdaan suuqyada hadda xigi doona, laakiin midkan wuxuu noqday maantay inna lagu tijaabiyo oo ay noqoto suuq maaragta runtii aad loo dayactiro. Suuqan waa suuq runtii laga dhigi doono suuq casri ah oo sidiisii hore lagu soo celin doono.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay xafladda dhagaxdhigga suuqa ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in uu kor u qaado dhismayaasha goobaha danta guud si bulshada ay uga faa'iidaystaan.
Ka maamul ahaan sharaf ayay noo tahay maantay inaa xafladdan dhagaxdhigga suuqa danta guud ay maaragtay ay dowladda hoose ee magaalada Xamar ay maamusho ay la dhagax dhigo, oo siduu ahaa iyo siduu uu ahaa jiray iyo si ka duwan la qurxiyo. Waxa oo ay sharaf ayay waxay u tahay maamulka gobolka Banaadir, maamulkiisa sare iyo intaba, maadaama hadda lagu jiro wakhti in waddankii dib loo dhiso, in meelihii danta guud ee bulshada intooda yaryar ama ganacsatada yaryar ay ka faa'iidaysanayeen in dib loo dhiso waa waajibaad maamulka saaran iyo dhammaan dowladda saaran. Waxaana rajaynayaa in suuqaani markii la dhiso oo wax weyn uu ka bedeli.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda Mudane Cabduqaadir.